Beesha caalamka Soomaaliya taladeeda waxbay ku leedahay, cid diidi kartana male. Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhaahdeen sida aad wax ku wado kuma qanacsanin. Annagu ma ogtahay dad damiin oo meel iska fadhiya ma nihin. Beesha caalamka ayaa tiri shir qabo. Fiir, wax ummadda Soomaaliyeed in runta loo sheega la rabaa. Beesha caalamka ayaa tiri annaga fiiri chapter 7 aan ku jirnaa, kumeelgaarka waa ka baxnay exactly, laakiin haddana dad la kaalmeeyo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo amnigooda lagala shaqeeyo oo ayaa nahay. Qofka amnigaada kaala shaqaynayo oo input ku geliyey oo wax kugu darsaday taladoo wax ku leeyahay. Beesha caalamka Soomaaliya taladeeda waxbay ku leedahay, cid diidi kartana male. Beesha caalamka madaxweynaha waxay yidhaahdeen sida aad wax ku wado kuma qanacsanin. Annagu ma ogtahay dad damiin oo meel iska fadhiya ma nihin. Shir ummaddan u qabo dadka uusa keena leeyahay. Intaasaas maalintii ciidda aad madaxweynaha ugu faa'iidaystay, waana soo dhaweynay, waa la soo wada dhaweeyey. Haddana hadda beesha caalamka ajandihii ay rabtay in laga hadlo way soo dhigtay. Waxay dhahdeen dastuurka aad isku haysatiin ka hadla, ka hadla doorashada, ka hadla, ka hadla amniga guud ee dalkan, muxuu ahay in la qabsada qarka u saaran, ka hadla amnigiisa si aan idiin taageerno. Marka intaas waaye runtii waa ka xumahay in aan sida hadda ka hor madaxweynaha wuxuu yiri dad waxaa jira kaamarada markay arkaan iska hadlaya goorma kuwaasaas ugu dariyaan oo malayna. Waxaa muhiima marka intaas ayaa madaxweynaha loo soo dhiibay, intaasna in ummadda Soomaaliyeed laga qariyaa oo madaxweynaha uu iska dhigaa hindise isaga ka soo gooda sax maa ha diidaan dhow doonaad.
Laakiin waa qasab baa leedahay in siyaasadda laga hadlayo ka hadla.
Waa qasab, waxa ugu horreeya waaba kow dastuurkii aad kula tagteen, dastuurkii lagu kala tegay oo dalkeena maanta laba dastuur uu leh, dastuur la yidhaha dastuurka Xasan Sheekh iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay.
Dastuurka Xasan Sheekh maxaa ula jeedaa?
Afarta cutubood Xasan Sheekh oo samaystay.
Laakiin xildhibaana ansixi.
Come on, aniga anaa joogay, anaa joogay. Si qaabka lagu ansixinaya ee lagu madkeena fiir dastuurka inay wax ka bedelaan waxaa loo igmaday labada aqal, laakiin looma igmanin inaad wax ka bedela Xasan Sheekh.
Laakiin madaxweynaha banaanka hadduu joogo Haye.
Ikaad wax yar, wax yar. Xasan Sheekh dastuurka cutubka afaraad dowlad goboleed meel uusu tagayaa soo qortay oo yiri ha lagu daro. Ma ahayn dastuur cusub annaga noolama darsanin, dastuurkii hore in wax laga bedelo ayaa muxuu ahay nagala codsaday oo shacabka Soomaaliyeed iyo shirkii 2012-kii noola soo xaawilay. Waxay ahayd in 143da qodob iyo 15-ka cutub dhexdooda inaan ku feegaarno oo wixii qaldan oon aragna aan ka bedelno. Laakiin dastuur cusub ummadda u dejiyna lama dhihin. Dastuur cusub guddiyaa sameeyey, Allah u naxariistay oo madaxweyne guddoomiye baarlamaan Jawaari uu ka mid ahaa ayaa soo sameeyey. 2012-kii la ansixiyey, 825 arga aha ansixisay. Kii ayaa inaan wixii qaldan oo iska hor imaadayo inaan wax ka bedelo. Dowlad goboleeda inta meel la fadhiisiiyey ayaa la yiri waxaa la bedelaa qodob dhan oo ah qodobada lama taabataanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.